Maleeshiyada khawaarijta ah ee Shabaab la baxday maantay meeshii ay ugu liiteen bay joogaan. Intii ay soo mareen oo ay jireen 20 sano ku dhowaad, meeshay ugu liiteen bay joogaan. Ciidankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee sanad ka hor xabadda khawaarij uga soo bilaabay magaalada Muqdisho afkeeda, maanta waxay joogaan Wisil. Inta u dhexaysa ahina waa xor. Geeda hoostood niman ku dhuumanaya oo markay ciidanku halkaan tagaan intay wareegaan geedo kale hoostood ku dhuumanaya, oo magaalooyinka ugu waaweynaa ee ay intaasoo sano joogeen, Xaradheeredhe ama Ceelbuurdhe ama Wabxadhe ama Galcadhe ama meelihii la midka ahaa ee intaasoo sannadood ay joogeen maalin ku dagaalami waayey, waxaad qiyaasi kartaan tabartooda. Ninka inta cararay ee magaaladu haystay difaacan waayey ee dhulkii oo dhan laga saaray, rabo inuu dadka u sheego fariin beena usoo diro, muxuu ahaa inuu warkiisu been yahay way iska caddahay. Dhaqaale ahaan bay u cuuryaameen, military ahaan bay u cuuryaameen, siyaasad ahaan ayay u cuuryaameen. Dadkii Soomaaliyeed baa maanta ku dhiiraday oo qoryaha u qaatay oo bannaanka u taagan inay la dagaalamaan. Marka taasna waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno, khawaarijtu israacin bay joogaan, biyo raacin bay joogaan. Ciidanka Soomaaliyeed maanta dhulkay ku lugeynayaan, hawdkay ku lugeynayaan, taaka taakay godadkooda u dhex socdaan. Dadka Soomaaliyeed baad aragteen banaanbaxyada iyo inay banaanka usoo istaageen, culimo iyo caawimo iyo rag iyo dumar iyo mid yar iyo mid weyn, inay khawaarijta la dagaalamaan oo ay banaanka u yimaadaan. Marka nimankaasi ma noola, waa rafanayaan. Gacmihii ugu dambeeyey iyo kuwii ku dul noolaa ayaga isku dhex qarin jiray ee u arki jiray noolaanta khawaarijta ama jiritaanka khawaarijta inay ku noolaanayaan bay maanta isticmaalayaan. Ayaga intay u qayla dhaansadeen bay leeyihiin naga fujiya ciidankii, buuq ku fura, dacaayad ku fura, iyaga dhex gala. Hadday hadda tabar leeyihiin nimanku in ay kuwaas isku aadiyaan uma aanay baahnayne, in ay furinta Ceelbuur taalla ku dagaalamaan bay ahayd, halkaasay ahayd inay ku dagaalamaan. Marka taasna waxaan rabaa inaan u sheego, nimankaasi israacinay joogaan. Qof kasta inta uu awoodo, carab iyo muruq iyo maal iyo maskax, wax alle wixii aad awoodid uga qayb qaado oo uga qayb gal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan tahaniyad iyo hambalyo u diro ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee khawaarijta la dagaalamay, ee dhulka faraha badan ka sifeeyey, ee dadka Soomaaliyeed maanta ay ku diirsadeen, ee sharafta iyo karaamada iyo ciziga ay ku dareemayaan, ee madaxooda dadka Soomaaliyeed maanta ay ku naaloonayaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dowladdiinu waa idiin hambalyeynaysaa, mujaahidiin baad tihiin, culimmadiina idiin fadwootay, jihaad baad ku jirtaan, yacni muxuu ahaa, waana guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Sidaasoo kaleeto waxaan hambalyo u diraynaa shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamay, ee qoryaha u qaatay, ee usoo bannaan baxay, ee bannaanka u yimid. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa. Kelimadda ugu dambeysa waxay tahay inaan baaq u jeedino guud ahaan dadka Soomaaliyeed, darajo kastoo ay leeyihiin iyo meel kastoo ay joogaan iyo maqaam kastoo ay leeyihiin, in aan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo awooddeenna u midayno in aan khawaarijta gabagabada ah iska suulino. Maanta waxaana hortaalla Soomaaliyay fursaddii ugu weyneyd, fursaddii ugu weyneyd oo aan uga bixi lahayn tiiha iyo dhibaatada wakhtiga dheerna soo daashatay. Khawaarijtu waxay gabagabo u yihiin 30 iyo dhowr sannadood oo dhibaatooyin aan kusoo jirnay. Waxa ka dambeeya haddii aan jebinno oo maanta aan israacinno, waa inaan dowladnimo ku naaloonno, waa inaan xasilooni ku naaloonno, waa in aan ka shaqayno waxbarasho iyo horumar iyo barwaaqo inaan ka shaqayno weeyaan. Waanay naga hor muuqataa maanta, meelo kooban ayay ku jiraan, yaanay naga baxsanin. Muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna aan isugu geyno khawaarijtaas inaan suulino, dhinacna aan isaga rinicno cid kasta oo wadda adeegeeda, iyaga liiskooda aan gelino.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.